Maamulka Somaliland oo u hanjabay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre xilli uu ku wajahan yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa daawade xogtani oo dhammaystiran, laakiin intaan u gudagelin muuqaalka like saara, sii share gareey oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh, mahadsanida. Aynu ku bilownay maamulka Somaliland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa si weyn uga horyimid qorshaha Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee ku aadan safarkiisa booqashada magaalada Laascaanood ee xarunta ku-meel gaarka u ah maamulka SSC Khaatumo. Guddoomiyaha gobolka Sool ee maamulka Somaliland, isla markaana awood buuxda aanan u lahayn in uu tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, Axmed Faarax Cismaan ayaa ka digay safarka ra'iisul wasaaraha ee deegaanada SSC Khaatumo. Waxa uuna sheegay inuu ka qoomameyn doono booqashadiisa Laascaanood. Sidoo kaleeto waxa uu ku eedeeyay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya in uu rabo in dagaalka uu ka dhex huriyo Somaliland iyo SSC Khaatumo oo horay u dagaalamay, isla markaana isku haysta gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Ra'iisul Wasaare Xamse waxa uu rabaa in uu Laascaanood yimaado isaga oo sida mashruuc ah in dagaallo laga bilaabo Sool iyo Sanaag, ayuu yidhi Axmed Faarax. Sidoo kale waxa uu intaasi sii raaciyay: "Waxaan uga digayaa ninka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ku magacaaban in uu ka qoomameyn doono hagardaamada iyo mashruuca dagaal ee uu mar labaad u soo wado shacabka gobolada Sool iyo Sanaaga." Waxaa kaleeto uu hoosta ka xariiqay in Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay yihiin raggii ka dambeeyay dagaaladii ka dhacay Laascaanood, welina ay faraha ay kula jiraan, sida uu tilmaamay ninkani maamulka Somaliland ugu magacaaban gobolka Sool, laakiin aanan hal habeen iska dhaafee xitaa daqiiqad ku riyoon karin in uu ka dego magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, maadaama ay raggii xaqa u lahaayeen halkaasi ay ku nool yihiin, isla markaana ay iska dulqaadeen heryada maamulka Somaliland. Xamse Cabdi Barre oo kaashanaya Xasan Sheekh Maxamuud waa maskaxdii ka dambeysay dagaalkii dadka badan ku dhinteen ee ka dhacay Laascaanood. Xamse waxa uu ahaa ninkii ciidanka Soomaaliya ee lagu soo tababaray dalka Turkiga iyo Eritrea Laascaanood geeyey, isagoo uga dan lahaa qorshe lagu qalqalgelinayo xasiloonida Somaliland, ayuu mar kale yidhi. Hadalkani ayaa ku soo aadayo iyada oo haatan lagu wado in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu u baxo booqasho uu ku tegayo magaalada Laascaanood ee xarunta ku-meel gaarka u ah maamulka SSC Khaatumo, isaga oo u kuurgeli doono xaaladaha ka jira magaaladaasi. Waxaana magaalada Laascaanood ka socota u diyaargarowga soo dhoweynta wafdiga sare ee uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ah ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in Xamse uu maalmaha soo socdo u bixi doono Laascaanood, halkaasi uu ku tegi doono booqasho indha-indheyn ah, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo wareedyo xilkas ah oo ku dhow xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Ujeedka safarka Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kaleeto la xiriira xoojinta xiriirka dowladda dhexe iyo maamulka SSC Khaatumo si loo sii ambaqaado howlaha harsan ee la xiriira maamulkaasi oo weli ku meel gaar ah, isla markaana weli wajahayo xaalado dagaal oo ka dhan ah maamulka SSC Khaatumo, kaa oo ay soo hurinayaan maamulka Somaliland. Socdaalka ayaa sidoo kaleeto la filaya inuu caddeeyo mowqifka dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya ee ku aadan taageerada maamulkaasi iyo horumarinta gobolada SSC Khaatumo. Si kastaba ha ahaatee, socdaalka wafdiga sare ee uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya ayaa sare u qaadaya maqaamka maamulka SSC Khaatumo.
Oo weli dowladda federaalka Soomaaliya ay u aqoonsan tahay mid ku meel gaar ah tan iyo markii uu dagaal adag uu la galay maamulkani, maamulka Somaliland. Magaalada Laascaanood ee haatan uu tegayo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa horey uga dhacay dagaallo culus oo u dhexeeya maamulada Somaliland iyo SSC Khaatumo, kuwaasi oo ay dad badan ku geeriyoodeen. Welina xiisadda labada maamul ayaa waxa ay ka taagan tahay gobollada Sool iyo Sanaag ee waqooyiga Soomaaliya, taa oo dowladda federaalka Soomaaliya horey dhowr jeer ay ugu baaqday in la xaliyo islamarkaana wadahadal lagu dhammeeyo dhibaatooyinka iyo mashaqooyinka halkaasi ka taagan. Labada maamul ee Somaliland iyo SSC Khaatumo ayayna madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqeen inay joojiyaan dagaalada ay wadaan ee hurinta ah, taa oo dhibaato fara badan ay ka soo gaartay dad shacab ah. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, qaybta iyo commentiga waxaad inagula wadaagtaa aragtidaada hanjabaadda maamulka Somaliland.